Badhasaabka gobolka Awdal markii uu gaadhay xarumaha maxkamadaha gobolka iyo rafcaanka ee gobolka Awdal, waxa uu kuurgalay xaaladda guryaha, gaadiidka iyo goobta shaqo, waxaana uu halkaasi warbixin kaga dhagaystay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Geedi Bare, waxaana uu yidhi:
Markaas waxa weeyaan dacwaduhu si fiican ba u socdaan gobolka. Taasaa markaa guddoomiyuhuna au sidaa noogu yimiday oo nagala soo qayb galay. Waxuuna arkay baahida maxkamadda gobolka jira iyo dhibaatada haysata xagga muxuu ahaa dhiska, oo meel lagu kala qaado dacwadihii laleeyahay oo dhiska laleeyahay, taasoo keenaysa culays maxkamadaha ku ah in muxuu ahaa garsoorihii halkaa banaanka oo faylkii la wareegeysto uu waayo meelow dacwadii ku qaado oo dadkii muxuu ahaa umudaysnaa dacwaddii umudaysnayd u fadhiisto, taasoo markaas ka qayb qaadanaysa cadaaladda, habsami socodka cadaaladda inay liicdo markuu garsoorihii iyo dadkii u mudaysnaa boos waayo.
Mahadnaq kadib ayaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee isla gobolka Sheekh Maxamed Siciid Saawoor oo isaguna sii adkaynaya baahiyaha jira waxa uu hoosta ka xariiqay.
Kusoo dhawo guddoomiye maxkamadaha. Adeegan qabanaana kaama qarsoono, waad og tahay. Dadkeenniina waxa ugu badan mushkiladda maxkamadaha dhul ummadii dhul baa jira, waa wax dhul ummaddii lagu saliday. Dhulkaasina waa aafo qaran. Meel kasta dhul un baa la sheegaya. Qofkii meelan beer bahin yuu beer ku sheegaya. De horta waxaasoo dhan baan xalilaa, buurahaasaan meel kasta la fuulaa. Maxkamadu way guurguuraan, guddoomiye, saad og tahay, oo dacwadaha meelo badan baan kusoo qaadnaa. Maxkamadaha guurguura gobolka iyo rafcaanku meel kasta dembi ka dhacaan, hadday Xariira tahay, hadday Lughayo tahay, hadday Baki tahay, buurahaasaan marraa. Waxaan u baahannahay baabuurta waad aragtay oo waa baabuur daashay. Baabuur waan u baahannahay oo xidhiidh uu naga haystaa, dhisna waan u baahannahay. Kolley waxaan u malanaya dee markaad aragtay baahidayadii inaad adiguna insha Allahu wixii dee aad nala qaban karto.
Ugu dambayn ayaa Badhasaab Tiimbaro oo isaguna baaq ka diraya baahiyaha ka jira maxkamadaha gobolka iyo tarafcaanka ee gobolka Awdal waxa uu yidhi:
Gobolka Awdal maxkamadiisa gobolku waa qolkaa qura. Maxkamadiisa rafcaanka oo ilaa looga yimaado Salel, halkanunbaa u jeelo, halkanunbaa maxkamada. Culayskaasaa jira. Meeshina waa meeshaa yare saddexda qola. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqso badan bal dhismaha wax lagu kordhiyo, haddii aan la idhaha sanadka cusub miisaaniyadda inaanan ka daahin. Gobol ahaan kulle annagu qayladhaanta waa idiin diraynaa haddaa la idhaha guddoomiyeyaal. Ta gaadiidka kolley waxaa jirtay maxkamadda rafcaanka mar inuu madaxweynuhu ballan qaaday gaadiid. Insha Allah iyana waynu dabageli doonaa inaanu gaadiid ka helno. Annagoo gobol ahaan wixii aad nooga soo baahataan diyaar baanu idinlanay. Idinna waxaanu idinka doonaynaa waxa weeye, war dadkeenna inuu isku mushkiladaysan waa aragtaan, guddoomiyeyaale, inaynu hawshoodana u fudayno, cadaaladdoona u sugno. Marka waa idinku hambalyaynayaa shaqo wanaagga. Waxaana idinku yimi inaad kasii kordhisaanun.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.